Xuseen Kaahin Xayd, xogaya ku-xigeenka arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo telefishinka Star kula hadlayay magaalada Burco, waxa uu si adag uga hadlay xusitaanka ay xukuumadda Somaliland astaysay in 15-ka Mey la xuso munaasabada maalinta qaran ee 18-ka Mey. Xogayaha ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland arrintaasi si adag ugu dhaliilay, isagoona xogayuhu sheegay in maalintaasi ay ku beegan tahay maalinta 15-ka Mey ee xuska SYL ee Soomaaliya. Xogayaha oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Maalintii munaasabadda qaranka 18-ka Meey ee shacbiga reer Somaliland doorteen gooniisutaagooda ay ku dhawaaqeen ee la wada ogaa ee caalamku ogaa, in maanta la maydhaamo oo xusbigii Kulmiye uu maydhaamo oo yidhaahdo dadkaan u naxariisanaynaayo, waxa weeyaan waa maalin Rabadaan, weligeedba Rabadaan bay soo geli jirtay, wakhtigana waa la horumarin jiray waana la fudaydin jiray, laakiin se annaga waxaanu aragnaa maydhaan. Maalintaa ay yidhaahdeen waxaan xusnay 18 May oo waanu soo hormarinay, waxay ku aastaysan tahay maalin waddankii Soomaaliya u taariikhaysan oo ugu taariikhaysan. 15-ka Mey waa maalintii dhaqdhaqaaqii SYL ayay ku taariikhaysantaho, caalamkuna ogyahay, Soomaaliyana ogtay. Marka waxaan leenahay, warde 18 May ima noqon karto 15-ka Mey in la xuso. Haddaa 15-ka Mey xusteen, waxaa xusteen maalintii SYL. War waxaan leeyahay maalinta maalinteedii laga raraa, maalin kaloo aynaan lahayn taariikhdeeda ayay u guuraysa. Dee Kulmiyana weligiiba wuxuu camaajureeyo waa la arki jiray, tanuna uguma horrayso. Waxaan leeyahay Kulmiye ama ka xukuumadda maanta joogta ha noqoto ama tii hore ha noqotee, waxaa ummaddaasu ay la yaabto uunbaa ka soo baxaya marba mar ka dambaysa. Badii baa laga qaaday iyagoo nooloo soo jooda ayaa la gurtay, khayraadkeedii la gurtay, hawadii baa la qaato, Soomaaliya qaadatay, wixii ay reer lahaayeen, reer Somaliland ay lahaayeen ee dekedihii iyo eerboodadii ayaa Soomaaliya soo saxeexdoo laleeyahay iyagu waxba labaanan gelin waanu la gal. Waxaan leeyahay waxaa halkaa ka muuqata inaan danayn Kulmiye uu danaynayo waddankan iyo dadkiisa aana jirin. Halka uu leeyahay waxaan uga naxariisanay maalintaa waa Rabadaan, war abaar baa ku soo dhacday, haddaad naxariis u naxariisanaysaan oo wax siinaysaan oo u hagaagaysaan oo hagarbaxaysaan, xoolo la'aan baa ku dhacday tuulooyinka iyo magaalooyinka, dadkiibaa ceeryaamiyey oo qariyey. Inta aa ku meeradaysanaysaan iskuul la iibiyey iyo hanuunin la iibiyo iyo meel ummadda ka dhexaysoo la iibiyey.
Geesta kale, xogay ku-xigeenka arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu mahadcelin ballaaran u soo jeediyey gudoomiyaha xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku bogaadiyey safarkii mahadcelinta ay ku maray gobolada Somaliland, waxaanuu yidhi:
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani iyo waftigii uu hogaaminayey ee sida nasteexada iyo naxariista leh u soo maray ama u soo kormeeray ama ugu soo mahad celiyey dadweynihii sida hagarlayda ah u doortay ee musharaxa madaxweynaha iyo xisbiga Wadaniba, hase yeeshee uu Kulmiye codkoodii boobay. Waxaan leeyahay waxa uu asiibay musharaxa madaxweynaha iyo wafdigaa uu hogaaminaya waxay asiibeen in ay u soo mahad celiyaan soona booqdaan dhammaan taageerayaashii iyo xafiisyadii iyo xisbiga Wadani uu ku lahaa gobollada, oo ay dadweynahoodii kula kulmeen una xog warrameen siday wax yihiin iyo siday wax ahaayeen, ugana mahad celiyeen sidii quruxda badnayd ee miisaanka lahayd ee ay u doorteen xisbigooda iyo musharaxooda.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.